Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqonaya another video. Caafimaad qabtaan, ma nimcaysantiin? Insha Allah bidmillahi kare. Ilahi waxaan ka rajeynaya meel kastaad joogtaan inaad nimcaala ku jirtaan. Dhammaan walaalaha gadaal laga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Insha Allah bidmillahi kare. Fadlan like-teenu aadaya u yartay videoga hadaa ka hegtashaan, like-ta saara, subscribe and share gare. Like-tu idinkana bilaash bay idin tahay, annagana dhiirigelin weyn ayay nootay. So fadlan videoga like-ta noo saara, insha Allah bidmillahi karim. Waa caawaya dhaqaalihii, insha Allah bidmillahi karim. Videoga kan waxaan kaga jawaabayaa comment gabadh walaashaya ay soo weydiisay ayaan videoga kan kaga jawaabay. Channelkan waynu wadaagnaa, anigana wixii fikrad ah oon isleeyahay marka bulshada ay caawima ayaan idinla soo qaybsanay. Idinkana marka wixii muhiim aad u maleynaysaan inay aynu u baahanay inaan idinkaha qabtiro, fadlan ila soo wadaaga. Waan akhriyaya hadday tahay something aynu u wada baahanahay, insha Allah bidmillahi karim. So welcome, soo dhawaada. So waa caawaya dhaqaali caawa. Marka commentiga waan akhriyaya inanta walaashay ila soo qaybsatay. So walaalo waxay: "Assalaamu calaykum abaayo, emergency savingka hal video bes ayaad kasoo samaysay, bal taas naga soo haqabtir qaaliyey, sababtoo ah lacagta emergencyga loo save gareeyo inflation ayaa ku dhacaya after years. Markaa taas maxaa laga yeelaa, abaayo?" So walaalo, lacagta emergencyga marka salaanteeda kadib, maasha Allah la baarig, waa mahadsantay walaasha, jazakallah. Waa topic muhiima. Lacagta emergencyga loo save gareeyo waxaa ku dhacda wax inflation la yirahdo oo nolosha kacada oo qaali garado. Xaaladda situation nolosha waa isbedesha. Marka many years markay meesha taalo, wax maxaa laga yeelayaa? Marka waa run oo lacagtu sideedaba maalinba maalinta ka dambeysa way dhacda, waynu ognahay. Inkastoo anaga doolarkeenu aanu isbedelno sidii yahay, laakiin sanadkii hore 1000kii doolar wuxuu u qalmaa 2000 oo maanta, sababta noloshii baa qaali garowday. Sheegi $5 ha maanta $10, $7, $8 buu maraya. So 1000kii doolar qiimihii uu lahaa sanad ka hor, laba ka hor, saddex ka hor, noloshii way kacday. So lacagta aynu hadda save garaynayno, 5 sano kadib $10,000 maanta meel hadday kuu taalo oo aad emergency ugu talagashay ama bankiska kaajito, 10 sano kadib lacagtaasi $2,000 camal bay u dhigantaa, sababta noloshiiba kacayso, qaaligaroobayso. So way isbedbedeleysaa because lacag noloshiiba qaaligarooda. Doolarka isagu ismuu bedelin, halkiis buu taagan yahay, laakiin noloshiiba qaaligarooda, wixiiba kacaya. Marka insha Allah bidmillahi karim, su-aashaas su-aal aada u fiican weeye, waa runteed. Marka ugu horeysa, emergencyga markaynu save garaynayno, lacagta emergencygu sideedaba waa lacag aynu ugu talagalnay marka arrin ina soo food saarto, something oo emergency ah oo aynaan ku talagelin. Gaariga kaa xumaaday, gaarigaa kaa jabay, taayiradii baa banjaray, gaari baad u baahatay, shaqadii baa lagaa soo eriyey, qof baa kaa xanuunsaday, bishan waad shaqadii kari weday, waad dhooftay, Xamar baad aaday, faamiligaagii, cunug baa kaa jiraday, shaqadii baa lagaa soo eriyey. Anything oo emergency markaa kugu soo dhaca oo aadan ku talagelin oo aad u baahantahay kharashka gurigaaga, ilaan guryahan kirada aynu deganahay, nolosha mataqaano, emergency baa waxaana kugu dhacaya, nolosha sidii bay usii soconaysaa. So waa inaynu bilasheena bixina. So emergencygu waa lacag aynu ugu talagalnay wixii markaa ina soo food saara, waxay doontaa noqoto, oo aynaan ogeyn gooray nagu dhici doonto, nobody ogma jirto. Marka lacagta emergencyga waa muhiimadeedu waa taa. Ma aha vacation aad rabtid inaad aadid, ma aha gaari qurux badan aad iska jeclaato kii hore dhacday, no, ma aha qof baa iska kaasoo wuxuu ku yiri lacag kasii ama no, waad ka siisay. Taas emergency maaha. Emergencygu waa qof xanuunsaday, tabcaana oo kuu baahday adiga, faamiligaaga, noloshaada, dadkaaga, gurigii. Waa something oo emergency. So marka hore waa inaynu ogaano lacagtaasi lacag fakahaysi iyo kibir aynu meel u dhiganayno maaha, waa lacag emergency. Markay taasi dhacdo, lacagta aynu emergencyga ugu talagalnay ma aha lacag aynu leenahay lacag ha kuu dhasho, ma aha lacag aynu leenahay maxay u badan weyday. Sababta waxaad ugu talagashay lacagtaas something oo kayd meesha isaga ka yaala maalinta aad u baahatid. Ogowna, trust me, sanadka noqotay, sanadka dambe noqotay, bisha dambe noqotay, maalin aad lacag u baahanaysid baa jirta. Maalin aad emergency u baahanayso, ama gaadhu kaa xumaan, ama musqushu istaagayso, ama TV-gu kaa jabayo ood u baahanayso wax degdega. Waxyaabaha TV-ga, gaadhiga, guriga, taayirada inaynu lacag isaga sii save garano, sinking fundku aada ayay u fiicantahay si aadan emergencygaaga cunin. Laakiin kaba soo qaadoo kale haddii ay kugu dhacdo, tusaale ahaan oo kale, 2021kii gaadhigayga wuxuu duqeeyay, transmissionkii uu duqeeyay.
Waxaan ku khasbanaaday inaan within 2 days, 3 days inaan gaari ku gato, inkastoo lacagta lacag gaarigayga dhowr sanadood markaan lacag yar u save garaynaya bil walba oo aan iskaga talagalay, laakiin lacagtaas igumay filan. Waxay noqotay inaan emergency lacagta lacag kala baxo. Alxamdulillah, haddaan emergencyga haysan lahayn, deen inaan qaatay noqon lahayd. So emergencygayga ayaan kala soo baxay. Taas emergency bay ahayd, sababtoo gaari waa u baahnaa, gaari la-aantiis ma dhaqaaqeen. Waxay noqonaysaa marka lacagta emergencyga markaad cuntid, waa inaad lacagta ku celisa. So emergencygu markay taasoo kale inagu soo dhacdo, maantoo kale anagoo iska fadhina, waxaan arkay musqushii dhaqaaq weyday. Musqushii waa inaan sameeyo, lacag kale meel iima taalo. Waxaan ku khasbanaanaysaa marka inaad lacagta emergencyga aada haysatay aad dib ugu noqotay. Waana waxa inagu dhici karaa, inagu dhici doona ama hore inoogu dhacay. Always emergency uu yimaada ama ugo adduunyada lifeka ayaa caynkaasa. Marka lacagta emergencyga aynu save gareyno, marka ugu horeysa ku bilow bil. Hadaadan xataa bisha awoodan, lacag yar ku bilow. Ogow lacagta bishii kugu baxda, kaba soo qaadoo kale $1,000 baa bishii kugu baxda. Waxaan ka hadlayaa lacag banaanka lagu cuno maaha, lacag shopping lagu soo samaysto maaha, lacag maqaxyaha lagu aado maaha, lacag vacation lagu aado. Lacagta muhiimka aada u baahantay: kirada, mortgageka, korontada, gaaska, cuntada, raashinka, adeega, dawooyin hadda waxaa qaatay. Intaas waa inta muhiimka. Gaaska gaari hadaad wada, gaarigaa gaaskiisa. Soo kaba soo qaad intaasoo dhan markaad isku xisaabisay, $1,000 ba kuu noqday. Lacagta $1,000-kaa xooga saar. Bil noqotaya, 2 bil noqotaya, 3 bil noqotaya, sanad kuu qaatay, intay kuu qaadato ha noqoto, lacagta xooga saar inaad uruurisid. $1,000 markaad uruurisid, alxamdulilah, haddii income kale kusoo gala, isku day bil labaadana ku dartay, saddex, adigu wixii aad comfortable ku tahay. Waxay ku xiran tahay noloshaada, meeshaad degan tahay, familygaaga sizekiisa, lacagtayd soo gasha. Adiga hal qof keliya miyaa tahay? Aabe keliya miyaa tahay? Gabar single miyaa tahay? Hooyo single mother miyaa tahay? Waxay ku xirantahay noloshaada, sababtoo more aad tahay keligaa, more aad riskigaaga uu badan yahay weeyaan. Marka insha Allah bidmillahi kare, inta markaad save garaysid ood bangi ku ridid, lacagtaas waxaad ugu talagelaysaa emergency inay ku ahaato. Ha ku joojin 3dii bilood, 6dii bilood. Hadaadba xataa aad ku talagashay inaad 6 bilood save garaysid, bil walba iskaga dar $20, $30, $50. Waxaan aaminsanahay lacagta mar walba inaad wax iskaga ridid. Yaanabad xooga saara sidii berigii hore, laakiin bil walba 50, bil walba, because waynu ognahay sanadkaa sanadka ka dambeeya nolosha way qaali garoobaysa. $1,000 waxaa laga yaabaa next yearka dambe inuu biilashaada 1,300 noqoto. Last yearka Friday Faa'iido markaan bilaabayay, waxay ahayd inaan 3,000 save gareeyo 10kii bilood oo ay hal bil biilasheeda noqoto. Haddii aan safar aado oo kale, halkaa bil cunto banaan lala aado maaha, wax korontada, gaaska, kirada, intaas waxaan 3,000 igu filaanaysa markaan xisaabiyey. Hadda hooyaday markaan aaday bisha tan, nolosha way qaali garowday. Everything oo sanadkii hore intay ahayd maanta way ka qaali garowday. 3dii kun oo sanadkii hore aan xisaabiyo igu filaan, sanadkan iguma filayn. Marka waynu ognahay, sanad noqotaya, laba noqotaya, 3 san noqotaya, noloshu way sii qaali garoobaysaa. Doolarkiina isma bedelayo, ama meeshaad joogta lacagtii waa sideedii uun, haddaanay ahayn wadankiina lacagtu takakacda. Marka mar bil walba iskaga sii dar. Bil walba haddii aad kaba soo 3 bilood oo emergency baad haysata, 5,000 baad haysata emergency, 2,000 baad, bil walba wax iskaga dar. $20 ku dartaya, 30 ku dartaya, 100 ku dartaya, 50 ku dartaya, ha isaga kaasii badato. Ha yeeshee lacagtaas waa lacag aynu u haysano kayd inay tahay. Waxaa laga yaabaa 3dii bilood aad ugu talagashay, sanadka hadday wax ku dhacan inay noqon weydo. Waxaadna ogaataa lacagta valuegeedu u dhacaa. 5 sano ka hor shanta kumi qiimihii ay lahayd maanta ma joogto. 5,000 5 sano ka hor lacagta shanta kun ah maanta maybe $1,000 inay u qalanto. 5 sano kadibna ama 2 sano kadibna lacagtu qiimaheedu si 2da kun aynu hadda maanta haysano oo waxay noo taraysa, 2 sano kadib qiimo badan ma tarayso, sababtoo noloshii ayaa sii qaali garoobaysa. Waynu ognahay 5 sano kahor nolosha maanta ku jirta way qaali garowday. Sanadkii hore caanay shantaas doolaraha maanta $7, $8 bay mareen. Maybe sanadka dambena inay $10 maraya. Soo nolosha waynu ognahay way qaali garoobaysaa. Meel kasta aynu joogno, dal iyo dibadba, noloshu every single day, nolol maalin maanta ka dambeysa, way sii qaali garowdaa. Marka haddii awoodid, mar walba wax iskaga dar lacagtaas emergencyga aynugu talagalnay. Inteena badan lacagtaas waxba inooma dhalayso. Kaba soo qaado kale dadkana qurbaha joog oo kale, haddii aad bangiga aad dhigatay, savingka waad dhigan kartaa. Haddaad rabtid inay interest ku dhasho, ribo, bil walba lacag baa ku koraysa qaybta ribada ah.
Haddii aad ribada rabtid, lacagta 10-ka kun oo meesha ku taala waxbay ku dhalaysaa. Haddaadan se ribada rabin oo aad xaaran ka carar tahay, waxba kuma dhalayso. Saving checking akoonkaagaad ku ridanaysaa. Marka aday ku xidhantahay hadba waxaad rabtid, laakiin runtii lacagtaasi lacag aynu kala jecelnahay inay wax inoo dhasho maaha. Haddii aad tahay qof stable ah, shaqo fiican haysta, lacag haysta, lacagta emergencyga haddaad ku talagashay, waxaad gelin kartaa inay kuu shaqayso, investment aad gelisid. Waa haddaad ogtahay haddii emergency kugu soo inaad lacag liquid haysatid aad lasoo bixi kartid. Haddii kale laakiin lacagtaasi meesha ku tala. Emergencygu waxaa fiican inaad mar walba haysatid lacag easy aad kala soo bixi kartid marka hawle kugu dhacdo. So mar walba lacagta emergencyga, hadday doonto 5 ha noqoto, hadday 10 noqoto, 2,000 ha noqoto, 1000 ha noqoto, meel aad markaad u baahatid aad soo qaadanaysid. Ma aha sida dahabku kale intaynu cararno aynu rabno inaynu gadno. Hadday lacagtaadu xataa investment ku jirto, markaa waxaad ku khasbanaanaysaa inaad investmentigaagii gatid, in aad wax kale. So wax fiican emergencygaas 2 bilood, 3 bilood in ay lacag cash oo ku taala bangiga ay tahay. Haddaad rabto inay lacag kuu dhasho, waa sidaan iriye, ribaad gelin karta. Haddii kalena markaad u baahatid ayaad lasoo baxaysa halkaa ku taalo. Muhiim maaha lacagtaas inay wax kuu dhasho. Taa wixii ka dambeeya, kaydkaas marka aad qatido, qalbiga kuu qaboobo, ood og tahay haddii wax ku dhacaan 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5, intaad doontid inaad lacag kayda haysatid. Intii ka dambeysa ayaad waxaad xooga saaraysaa lacagta ka dambeysa oo intaa ka dambeysa inay noqoto lacag wax kuu dhasha, investment gelisaya, business ku furataya, wax kale ku qabataya, guryo ku dhisataya, kiraysaya. Lacagta intaa ka dambeysa muhiima inay lacagtaasi lacag inoo dhasho. Laakiin emergencygu wuxuu inaga hor istaagaa inaynu dad barino, inaynu dayn qaadano, in aynu xoolaheeni gadno, ama dahabkeeni ama guryaheeni ama wixii aynu haysanay ama wixii meelaha inoogu jira aynu soo saarno, gadno gawaadhideeni. Laakiin tani waxay weye lacag anytime aad u baahatid ku diyaara. Markaad kala soo baxday sidaydii oo kalena, waa inaad ku celisid lacagtii. Waqti kasta ha kugu qaadato, hana dhayalsan. Lacagtaasi way iska urureysaa. $10 ku bilow, $20 ku bilow, $3 ku bilow. Gabadh faraadha iyo faa'iida igula jirta waxay igu tiri 2 sanadood ayay nagu qaadatay, iyada iyo ninkeeda oo labaduba full time ka shaqeeyaan, in aanu 6 bilood emergencyga iyaga aanu xilno save gareyno. 2 sanadood bay nagu qaadatay. Marka ha warwarin, 2 sano wa iman, sanad wa iman, 3 wa iman, 5 wa iman, bil wa iman. Waxay ku xidhantay dhaqaalaha kusoo gala iyo sida aad lacagtaada u manage garaysid. Ina waxaynu control karna inaynu lacag save garaysano, oo marka amar inagu yimaado, Ilaahay haynaga haye, aynu lacag haysano. Laakiin lacagta iyo noloshu inay isbedelayso mas-uul kama nihin, ma control karno, because lifeka ayaa caynkaas. Lifeku wuu isbedelaa. 10 sano ka hor iyo maanta farq weyn baa udhexeeya. Haddaynu noolaano maanta iyo 10 sano soo socda kadib, nolosheenu aad bay usii qaali garoobaysa, way isbedelaysaa. Alla bidmillahi karin. Taas muhiimadeeda waa wax aynaan waxba ka qaban karin, way isbedeli. Laakiin waxaad samaysaa, maadaama aad ogtahay noloshii inay isbedeli doonto, qaali garoobi doonto, lacagtii halkaa hagaga hadhan wax yar iskaga sita, $20, 30, wixii aad awoodid. So insha Allah bidmillahi karin, I hope inaan si fiican u sharxay, ay walaashay jawaabay su-aasha. Haddii aynu u baahanay, I think inaan ilaa laba video hore kasoo sameeyay emergency fundka, because emergency fundka iyo budgetka wax aan aad u jeclahay. Haddii aanaad rabtaan inaan details fiican idinka soo siiyo, insha Allah bidmillahi karim, commentiga igu soo qora iyo wixii kaloo su-aalaad qabtaan, insha Allah. As always, thank you. Fadlan videoga like saara, subscribe and share kare. Intaynu video kale ku kulmayno, ku noolo nolosha aad jeceshahay, aan jeclo lifeka aad hadda ku nooshahay, sababtoo Allah subxaana watacaala ayaa tan ku siiyey. So always be grateful, alxamdulilah dheh. Nolosha aad ku nooshahay haddaadan happy ku ahayna, you can change, waad bedeli kartaa. Ku noolo nolol xasiloon oo aad jeceshahay, happyna aad ku tahay. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.